Waa kaarayaashii waxa gacanta loo geliyey ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamaha soo socda ee fooda nagu soo haya ay soo afjari doonaan kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Huwantu markay aragtay waxaasoo kaarayaala, yaa baqdin waxa ay ka qabto huwantu waxa ay futada gelisay magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaahanto argagaxbaa ayaa ku dhacay. Waxa magaaladii Laascanood ka ciidamada Harti ee Hiil Harti u yimid wax kale magaalada Laascanood ugamay bixin. Waxay arkeen awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baqdin baa ka saartay, wax kale ugamay bixin. Naftooday la carareen, naftooda ayay la baxsadeen ciidamadii Hiil Harti. Waxay arkeen awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan inay ka go-an tahay inay gobolka Sool ka xoreeyaan kooxaha huwanta. Markay arkeen, naftoodii ayay la yaaceen. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garay. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yar inay kasoo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaarayaashii ugu cuslaa abid ku daadgureynaya jiidii hore ee dagaalka. Huwantii markay aragtay kaarayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo daadgureynayaan jiidii hore ee dagaalka, huwanti baqdin haddaba waxay ka qabtay waxay dabada gelisay magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaalka haddaba ku culus magaaladii Laascanood. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaaladii abid ugu cuslaa ay ka dhacaan. Markan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqiyii military waxay ka wadaan jiidii hore ee dagaalka. Huwanti haddaba iyadna waxa ay jiidii hore ee dagaalka intay ka baxday waxay dabada gelisay magaaladii Laascanood. Waxaa laga cabsi qaba ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya abid dagaaladii ugu cuslaa inay ka dhacaan gobolka Sool. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan xoogooga iyo awoodooda waxay doonayaan inay iskugu geeyaan sidii ay huwanta ugu xasuuqi lahaayeen magaaladii Laascanood. Huwanta haddaba markan yaa waa loo yaaba waxaa ka dhici doonta magaaladii Laascanood. Ninkii lugalow yaa ka carar baa ka dhici doonta, ilaa macalaagaraadadooda way baxsan doonaan magaaladii Laascanood. Waxaa ku soo waajahaan huwantii duufaan cir iyo dhula ay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta. Huwanta markan magaalada Laascanood baa lagu soo afjari doonaa. Kaarayaashaas waa kaarayaal cusub oo gacanta loo geliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, lana doonayo in lagu xasuuqo kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Huwantii haddaba yaa hadda godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac walba saanad military ayay helayaan, awood dheeraadaa la siiyey. Yaa waa loo yaabaa iminka buur iyo beri baa loo kala bixi doonaa, buur iyo bannaan baa loo kala bixi doonaa. Ninkii roon baa reerka u hadhay. Gobolkii Sool waa la iskugu iman doonaa. Iyo huwanta filmadii cabsi cabsidaha ee Gooja Cadda ciidamada qaranku ay uga daari jireen, marka magaaladii Laascanood baa looga daari doonaa. Huwanta in yar baa ka hadhay in lasoo afjaro oy ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo afjaraan, ilaa inta yoocada la tegayo ee xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugayo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soconayaan. Cadowgu markuu arkay hubka iyo saanada military ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, argagax baa ku dhacday. Huwanti iyo garaadadiiba dhulkiibaa lasoo yaraaday, yaa dhulkiibaa lasoo yaraaday, waayo waxay arkayaan waa awood ka weyn iyaga. Markan waxaa la doonaya in huwanta iyo garaadadoodaba lagu muquuriyo awood military. Dhirbaaxooyinka ku dhaca iyo jabka ku dhaca huwanta garaadadu way ka qoomamayn doonaan. Yaa waa loo aamusay saanadaa military ee habeen iyo maalin lagu soo daadguraynayo jiidaha dagaalka. Weliba saasaa la keeni doonaa jiida hore dagaalka, ciidamada abid ugu tira badnaa baa la keeni doonaa, ciidamada abid ugu tira badnaa. Waa layswaraysan doonaa. Haddaydaan hooggiin iyo halaagiinu aanu badan, farxadda iyo rayraynta ay huwantu kaga jirto gobolka Sool waxaa bedeli doontaa murugo iyo hoog iyo halaag iyo ilmadooda oo habeen iyo maalin ka qubata ilmo. Waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya waxaa gacanta loo geliyey kaarayaashii ugu cusbaa ayaa farta laga saaray. Huwanti waxaa soo kaaraa ee sidaa u taxan markay aragtay ee jiidii hore ee dagaalka lasoo safay, huwanti cabsi cabsi ayay dareentay inay maanta dhimato huwantu, inay maanta dhammaantood ay wada dhintaan wax dhaamaa ma jiraan, waayo qacan baa lagula tegi doonaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal naga soo gaadhaya jiido hore dagaalka, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Oo hubka culus ee darondooriga u dhaca ee kaarayaasha ah yaa ku daadguranaya jiidii hore ee dagaalka. Huwantii markay aragtay qalbadii baa jabtay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland uu yaabay, argagax iyo amakaag baa ku dhacay awoodda ay la soo baxayaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal bilaa caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada. Waa kaarayaashii waxa gacanta loo geliyey ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamaha soo socda ee fooda nagu soo haya ay soo afjari doonaan kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Huwantu markay aragtay waxaasoo kaarayaala, yaa baqdin waxa ay ka qabto huwantu, waxa ay futada gelisay magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahante argagaxbaa ayaa ku dhacay. Waxaa magaaladii Laascanood ka dhici doona ninkii lugalow ka carar baa ka dhici doonta. Hubka aad arkayso waa hubka culus ee darandooriga u dhacay ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farta laga saaray. Kaarayaasha waxaa la doonayaa in lagu xasuuqo kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Huwantii markay aragtay dhammaantood inay maanta wada dhintaan mooyaane wax u dhaamaa ma jirto. Magaaladii Laascanood waxaa ka soo socda dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soo socda, waxaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadi doonaan dagaalkii abid ugu cuslaa oo lagaga xoreyn doono gobolka Sool kooxaha huwanta. Garaadadii beesha Dhulbahanto xaalkiibaa ku culus. Doontii ay wadeen, ay Dhulbahanto ku wadeen ee beenta ahayd, xagga dambe ayay iskuulla rogtay. War ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood dheeraada ayay helayaan. Ya kaarayaasha wax kale laguma talagelin, wax kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farta loogama saarin oo wax kale looma soo saarin. Waxa keliya ata loo soo saaray in huwanta lagu xasuuqo kaarayaasha barooga ee biyaha tufaya. Waa baroo, biyahay tufayaan kaarayaashaasi. Ninkii noolow, ninkii noolow ee lugalow, magaaladii Laascanood kasii qax. War ka yaaca intaana ciidamada qaranku idinku iman. Yaaca, ka yaaca. Garaadadu iyagu way baxsan doonaan magaaladii Laascanood, waashmaankuu ka baxsan doonaa, huwantuna way baxsan doontaa. War ka yaaca, war magaaladii Laascanood fadhi idima yaalay, qaxa, yaaca, ka yaaca intaydan hadhow tolaan laydin qaqaban oo idinkoo maxaabiis ahaana laydiin keenin magaaladii Hargeysa. Ka yaaca, ka yaaca. Way idinka arkaya, waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalia awood dheeraada helayaan. Ya waa la qalabeeyey, saanad military bay ku qalabaysan yihiin. Walla cadowgu markuu arkay, yaa cadowgu markuu arkay saanada military yaa iyo awoodda dheeraadka ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgu quus ayuu taagan yahay. Dagaal, dagaal in yar baa ka hadhay. Huwanta reereynta iskaga ku jirto gobolka Sool iyo farxadda ay garaadadu ku haystaan iyo dawarsiga ay ku wadaan garaadadu magaaladii Laascanood ay ka wadaan, in yar baa ka hadhay. Waa lasoo afjari doonaa ayaamaha soo socda. Walla ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cabsi cabsi. Huwanta dhalfada intaa la ekaatay iyo garaadadiiba dhalfada ayaa intaa la ekaatay. Marka nafta laydinka qabto, sidiina ha baroorina. Harti biriqow, harti biriq, harti biriquu dhammaaday, sidiina ha ku barooran oo beesha caalamkaona eega. Ciidamada Harti ee Hiil Harti u yimid wax kale magaalada Laascanood ugamay bixin. Waxay arkeen awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baqdin baa ka saartay. Ciidamada laleeyahay waa Harti ee Hiil Harti uu ku joogay gobolka Sool ee laleeyahay magaaladii Laascanood way ka baxeen jidii hore dagaalka, yaa wax kale ugamay bixin, naftooday la carareen, naftooda ayay la baxsadeen ciidamadii Hiil Harti. Waxay arkeen awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan inay ka go-an tahay inay gobolka Sool ka xoreeyaan kooxaha huwanta. Markay arkeen naftoodii ayay la yaaceen. Waxay idhahdeen xaab ahaan yaanay idiin shidin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waleeyi bile, naftoodii bay ayay la baqeenoo way baxeenba, way yaaceenba. Inta yar ee soo hadhay ee huwanta aana afka waxa iska marin doona oo xaab ahaan u shidi doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ninkii noolow ee lugalow, magaaladii Laascanood joogow, ka carar. Iminkaad dhowdahay, iminkaanu dagaal ka dhicin magaaladii Laascanood, dagaalo culus baa ka dhici doona. Hoog iyo halaag baa huwanta u sugnaan doonta oo huwanta waxaa lagu casharin doonaa magaaladii Laascanoode. Ka yaaca. Dadka shacabkaa baan u sheegayaan halkan fariin uga diraya: intaad hadhow tolo odhan lahaydeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wayna xasuuqeen, idinka idiima socdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka shacabkaana xasuuqi maayaan, maatida waxba u geysan maayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay keliyaatay bililqaysanayaan, ay xasuuqayaan yaa waa huwanta. Huwanta aragti unbaa ka dhaxaysa. Huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aragti baa ka dhaxaysa. Dadka shacabkow, magaaladii Laascanood iskaga sii qaxa intaad odhan lahaydeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wayna xasuuqeen.
Ya garaadadii beesha Dhulbaanto xaalkaa ku culus, maadaamay ciidamadii Hiil Harti ay ka baxeen magaalada Laascanood, dagaaladii abid ku cuslaadna ay ku soo socdaan magaaladii Laascanood. Garaadadii waxay sameeyaan bay garan lahaye. Ma ciidamadaydu soo dawarsan? Ciidamadii Hiil Harti way ka baxeen ee Puntland, way yaaceen, waayo naftooday la baqeen, naftooda ku halaagi maayaan. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way yaaceen. Ma haddaba gobolkii Sool maxaa soo hadhay? Inta yare huwantee soo hadhay ya iyo inta yare hubka ee huwanta soo hadhay, qaniimahaan waxa u qaniimeynaysanaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walla war waa dambeeyaa, wiishka ha yeedho. War waa dambeeya, jab waa dambeeya. Huwanta jabka ku dhaca iyo hoog iyo halaaga ku dhaca ya waynu arki doonaa. Jawaabaha ay bixinayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in yar baa ka hadhay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-ka soo booqataan, huwanta usii like gareeya, usii share gareeya oo meel dheer gaadhsiiya muuqaalka. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland xag allihi xagga ay joogaan bilaa caleyg ugu geeya. 20,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Waxaan doonaa 20,000 oo subscribe inaynu gaadhno. Bilaa caleyg idinkun bay gaadhsiin karaan. Waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa ee Ayaanla Cabdi oo idinle qalbiga iyo quluubta ii kaawadeeyo. Muuqaalka like gareeya. Haddaad like gareysaan, bilaa caleyg meel dheer buu gaadhayaa. Intaynu muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.